Badweynta Hindi ay ku yaalaan oo dhan deegaanka ee gobolkan ka tirsan waxay waajahayaan tartan iyo loolan u dhexeeya quwadaha isku haysta Bariga Dhexe iyo gaar ahaan khilaafka Khaliijka way saameynayaan. In laga gaashaanto oo la fiiriyo oo istaraatiijiyadii aragti laga yeesho horaan ugu baaqay aniga doorashadeydii aan ku baaqay dadweynaha Soomaaliyeed waan soo jeediyey ee dareenkooda madaxda waan kala hadlay. Intii aan sheegayo oo tilmaamaha togan aan sheegayana iyo talooyinka togan aan bixinayana runtii waan ka dhawaajinayay. Marka waana arrin u baahan in indhaha lagu hayo.
Labadii doorashay u dambeysay dabcan waa tartantay.
Mid un baa tartantay.
Mid un baa tartantay, cafwan. Doorashadii u dambeysay weliba waadna guul daraysatay. Dee dad badan waxay aaminsan yihiin inay adag tahay inaad ka mid noqoto ama ku guulaysto doorashooyinka oo aad hoggaanka waddanka qayb ka noqoto, sababtuna ay tahay arrinta muranka badda oo lagugu shaabadeynayo. Weli ma ku fikirtay inaad aqbasho doodaas, hawshan siyaasadeed iyo arrimaheeda isagana baxo?
Maya, waxaan u malaynayaa taas inay dhammaatay. Adiga unbaa maanta soo nooleynaya arrintaas ku saabsan, sababtoo ah maalintii maxkamadda tagtay Heeg waxaa soo baxay wax allaale wixii dowladda Soomaaliyeed ay qabatay. Midda kalene, Soomaalidu dowladnimada saan u fahno, mas-uuliyadda go'aanada noocaas ee dowliga lagu qaato waa mas-uuliyad wadareed. Haddii Cabdiraxmaan keliya siyaasadda kama saaraysa, haddiiba layska saarayo wax allaale iyo wixii go'aanka wax ka qaatay golaha wasiirada ku jira, go'aan golo wasiiro ah inaad fahanto waaye, go'aan oo madaxweynaha baarakeeyey oo raalli ka ahay waaye. Haddana waxaa soo baxday markii maxkamaddii la tegey waxa aan samaynay bannaanka alleen dacwaa timid, bannaankaa lasoo dhigay dukumiinti kastoo annaga aan geyno meesha iyo dacwo kastoon Soomaaliya ay furatay. Waxaa soo baxday in wixii annaga aan qabanay ay yihiin wax lagu baxsaday oo dowladda Soomaaliyeed iyo qaranada difaacaya ay la timid suuqa, oo dowladda Kenya oo hadda weli ku doodeysa Soomaaliya iyo Kenya wadahadal ha ku dhameeyaan arrinta, in la yidhi wadahadalkii waa soo dhammaaday, dowladihii inka horreeya in la hadlay, wadahadal dambe oo inii dhimana lama arko, arrinta waa la gelaya. Marka wadahadalkii annaga aan bilownay iyo doodii aan bilownay, Kenyana ay ka baaqatay doodaha qaarkood, weliba dowladdii annaga naga dambeysay markay timid yaa fursad u siiyey dowladda Soomaaliyeed in dacwadeeda Heeg laga dhageysto. Marka annaga afka xeeraalyaha qarankana inaad dhegeysto, waxaan u malaynaya qolada duubtaba idinka university inaad tihiin inaad dhegeystaa ila fiican, asagoo le inay taallo noo dhisto inay tahay dadkii hawshaas ka qayb galay. Marka annaga dadka Soomaaliyeed taallaan ka mudannahay inay igu sharfaan go'aankaas oo igu horumariyaan aan ka mudanahay, iska dhaaf inaan uga haro doorasho iyo siyaasadda.
Waxa aad u isticmaashaa baraha bulshada oo aad qoraaladaada iyo dabcan aragtiyadaada soo dhigtaa. Marka aad soo dhigto hadallada dowladda aad ku dhaliilayso, aad bay dadku kugu cambaareeyaan fariimaha ay soo qoraan. Haddaad ba akhrisa, dabcan inaad akhrisay u badanta. Haddii aad soo dhigto hadalla dowladdii lagu ammaanayana, waa lagu taageeraa. Ma garowsan tahay rabitaankii shacabka inuu dhinaca dowladda jiro oo adiga aanay marnaba doonin inay dhegaystaan?
Waxaa fiicnaaleed inaad baarto sababta. Annaga dadka igala shaqeeya social media, warbaahinta igala shaqeeya, gaar ahaan social media, arrintaas baaritaan ay ku sameeyeen. Akawnada dadkana dhaliila oo dhan aan baarnay oon gadaal u fiirinay, account 2 beri 3 beri ka badan jiro ma jiro. Marka waxaan u fahnay inay tahay weerar qayb ka ah oo dadka la wada ogyahay. Magaaladan waxaa la ogyahay, idinkana ogtihiin warbaahinta daatin, annagana aan ognahay siyaasiyiintii dadka Soomaaliyeed ee siyaasadda dowladdan inay tahay dowladda ugu isticmaalka badan dhinaca warbaahinta bulshada, ula shaqaalaysa dhalinyaro fara badan oo lacagtii dowladda lagu siiyo inay weeraraan dadka siyaasiyiinta ah. Markaan baaritaan ku sameyno, waana jeclaa weliba waan inka codsanayaa warbaahinta madaxa bannaan idinkoo kale, idaacadaha weyn BBC ama VOA ama kuwa localka oo maxaa la inay baaritaan ku sameeyaan maxay yihiin akawnada dadka weerara. Waxaad arkaysaa hal qof oo shan account keligiis iskale oo magacii naftiisa isticmaalaya, accountkii 3 beri ama 4 beri oo furan yahay. Marka waan baarnay, waan fiirinay, waxaan ogaanay wax lasoo abaabulay oo dhinaca dowladda ka abaabulsan ay yihiin. Tusaale waxaan kuu siinayaa tacsiyaan qoray maalan qaraxii, midaan taageerana aan ahayn, dhaliilna aan ahayn aan qoraba. Tacsidii 14-kii Oktoobar aan ka hadlay, dadkii aan u tacsiyeyey, dad badan oo dadkii aan arki jiray ay soo ataagay, xataa waxa ma aysan fiirin xataa waxa aan qorayo aniga waxay yihiin. Taasi waxay caddaynaysaa inuu jiro wax nidaamsan oo dowladda xaggeeda ka socdo ay social media kula dagaalamayso. Keligayna ma aha, wariyaasha naftooda. Maalintaas waxaan la sheekeysanaya, ma doonaya magaciisa inaan sheegay, mid kamid a wariyaasha idaacadaha weyn ee madaxa bannaan. Dowladda qiimeynteedii markay sameeyeen kulligood sidii oo kale ayaa loo wada ataagay. Marka dhammaanteena u baahan inaan baaritaan ka sameyno qarashka ay dowladda ku bixinayso dadka siyaasiyiinta in la ataago oo la aflagaadeeyo. Arrintu marka labay u qaybsan tahay. Aniga waan soo dhaweynayaa qofkii markaan ra'yi qoro dhaliil ii jeediya Oo yidhaahdo ra'yigaada wuxuu ku qaldan yahay kow, laba, saddex. Laakiin qofkii aflagaadeeya ama aniga shakhsiyaddeyda ama wax ka sheega, waxaan u haystaa inay dowladdu qeyb ka tahay inay kobciso anshaxumada iyo asluuxumada dhaqanka siyaasadeed kobcinaysa, lacagta ay ku bixinaysaan arrintaas inay iska joojisaan ugu baaqaya.
Adinkuna dabcan falcelin waa samayseen oo dadkaasoo kale haddiiba jiraan waad qorateen, soo ma?
Anigu falcelin ma sameyno, mana qorano, mana u baahnin. Annaga waxaan ka qiyaasnaa dadka un inta postiga iga share garaysa iyo inta taageerto like dhahdo. Waad garanaysaa sida social media u shaqeeya. Annaga intaasaa nagu filan, intana aflagaadeysa dan kama galo.
Waana ku kala farxad badan tahay marka aad loo soo ammaano warkaaga iyo marka lasoo dhaliilo.
Of course, qof kastoo bini'aadam saas.
Intay la eg tahay cabsida aad ka qabto mar kale in lagu soo weeraro?
Keligay maaha. Waxaan cabsi ka qabaa in dadka siyaasiyiinta dowladda ra'yi dugan oo dhan loo isticmaalo awoodda hay-adda NISA. Taas waxay keentay marka inay sumcadda ka disho hay-adda NISA. Maadaama aan dadkii aniga weerarkeyga ku lug lahaa xilka laga qaadin, maadaama aan baaritaan lagu sameynin, maadaama aan la maxkamadaynin, maadaama aan la edbinin oonan laga joojin shaqada oo weli ayaga ay shaqaynayaan, waa kuwa xibno sarsaro xisbiga ka tirsan haddana ka afduubta hotel Maka Almukarama. Marka annaga keliya ma weli NISA in loo isticmaali doonaan aaminsanahay xumaanka dhan ah dadka ka ra'yiga duwan ilaa taas tilaab laga qaadanaya. Annaga keliya ma, idinkana miidiyahana waa in ku soo socotaa, waa in ku imaan doontaa oo dadka oo in la aamusiyo dadka madaxa bannaan ama miidi warbaahin ahaato ama siyaasiyiin ahaato loo isticmaalo hay-addii NISA. Hal waxun bay dowlad soo kordhisay inay NISA magaca iyo sumcadda ay ka disho.
Xisbigaad adigu aad ka tirsanta halkee buu ka helaa taageerada? Dabcan waan ognahay dee shakhsiyaadka Soomaalida hanti ay leeyihiin ilaa intaa shaqa lagu wadi karaa dabcan waa adagta. Dad shacab oo idin fangareeyana inaysan jirin dee qof kastaa wuu dareemi karaa. Qiyaastii xaggeed ka heshaa?
Ma dareemi kartid. Shacabka Soomaaliyeed waa shacab saqi ah, waa shacab furan ganacsadiisa, taageerayaashiisa. Saad malaynaysid ma aaday kaaga hoos baxsan tahay. Dadka Soomaaliyeed waa dadka abaaraha keligood isku gurmaday, waa dadka kambeynada intooda badan dadka finance gareeyo taageera. Qofkii la dhaca ra'yigeennii, aragtideenna, dadka Soomaaliyeed dad badanoo waxay qabaan donors oo sakhi oo wax bixiya. Ma nihin annaga dad u shaqeeya jiho kaleeto ama wax ka hela. Waxaan kuu qirayaa xisbiga dhaqaalaha uu ku socdo iyo contributionka ku socdo waa mid dadka Soomaaliyeed ka yimaado.
Way dabcan waxaad ogtahay in arrin la xiriirta dacwo adiga kugu saabsan ay muddo soo jiitamaysa oo mar kale maxkamaddii lagaaga yeeray, adiguna aad diid. Arrintaasi halkay ku dambaysay?
Wallahi markaa igu dambeysay, sababtoo anigu maxkamad go'aanay riday, waxay sheegay dacwada inaysan wax abiila lahayn. Anigu marka justiceka systemka saan u kala aqaada ma naqaano, midna aan u hogaansamo, midna aan u diido ma garanayo. Maxkamaddii hore go'aanay qaaday, waxay sheegtay in oo abiil uusan lahayn. Dowladda abiilay qaadatay, which is unusual, dhaqan maaha jiro. Sharciga qofka yaqaana yaqaano, dowlad arrin oo dembi eedeysan, fal eedeysana ah kama qaadato abiil, waana qalad abiilka u qaatay xeerdhaaliyaha. Balantii oo nala galanay saas maba ahaynba. Runtii markii wadahadalkii iyo odayaashii iyo ku dhex jireen dadka kale ee mas-uuliyiinta ee maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta xildhibaanada ah, balantii wuu ka baxay, wuu qaatay. Annaga marka waxaan u qaadanay in arrin diyaarsan ay tahay go'aanka, sidii aan u malaynayna usoo baxay. Runtii wax hadda weyn oo keeneen oo adilo ah ay maxkamad ku soo celiyeen go'aankana saa la socoto, maxkamaddii hore oo xukunka iga riday yaa lagu soo celiyey. Wax hadda ay keeneen oo cadeymaha ama evidencena malaha. Keyskeygana waxaa lamid ah keyska labada xildhibaan oo baarlamaanka sheegay wax daliil ay wax caddaynaan loo hayn ee been tahay.
Marka meesha kaga dhamaaday.
Aniga saasaan u haystaa.
Waay, tan iyo waqtigaas oo weerarka lagu soo qaaday laguguna xiray, waddanka ma ka baxday?
Maya, waan joogaa weli.
Ma hubis in warqad kaa taalla in kale?
Maya, maan hubinin. Adiga inaad soo hubisaa lagaa raba, adaa weliye madax bannaan.
Laakiin ma adaan safarkii doonayn oon bixin kuna soo gelin safar, mise walwal aad ka qabtay in lagu soo celiyo?
Safar u Aadaa dadaa layga dilay oo kabahooda lagu aasay oo meydkoodii ayadoon ehelkoodii la tusin aasay. Ehelay leeyihiin, qaraabay leeyihiin. Dadkaas ani i waardiinayn, ani daraadda ayaa loo dilay, u dhinteen. Waa inaan xuquuqdoodii raadiyaa. Waa in hantideedii la burburiyey, gurigeygii la dumiyey oo ilaa hadda dunsanoo dayactir oo ku socdo, gawaarideydii, hantideedii la qaatay, wixii dhan inaan xaqaygii raadsado oon ku xiriiro janal kasta oon ahayn qolada hadda xukuumadda aan ahayn oo ama baarlamaanka ama aqalka sare ama dadka saameynta kule Soomaaliya aan la hadlo. Waa inaan xaqaygii raadsada. Xaggeen u aadaya?
Xagee u raadinaysaa xaqaagii dowladdiiba haddaadanba?
Dowladda waxaan haysano waa xukuumadda, isma hayno annaga baarlamaanka iyo aqalka sare isma hayno, iyo hay-adaha kale oo dowliga isma hayno.
Marka yaad ka raadinaysaa oo hadda aad hawshaasi kula jirtaa?
Hay-adaha dowladda intaan fulinta ka ahayn, inta kale oon fulinta ka ahayn, Yaan rabaa inaan ka loobigareeyo oon xuquuqdeydii ka raadsado. Dabcan dowladdana sidaa la socota hadda ergey soo dirsatay maraan dheereen oo ay leeyihiin annaga iyo hana wada hadashiyo ninkaas odayga. Waan qiimay doonaa, waan arki doonaa say wax ku dhammaadaan. Marka nin dad laga dilay oo dhiig u yaallo oo tacsi u taalaan ahay, meelaan u dhoofo hadda dhawaanahan ma jirto.
Caqabadda ugu weyn ee aad xilligan wajahayso maxay tahay?
Oo dhinace ah?
Dhinac kasta.
Dhinaca caqabadda ugu weyn oo wajahaya waxay tahay oon ka shakisanahay in nad dowladda keliya maaha, in lasoo isticmaalay kooxda Al-Shabaab, oon isleeyahay dowladda hadda aanan magacaabaynin oo soo isticmaaleen. Waxyaalaha aan helayo, informationada ugu muhiimsan oo helayo oo meelo muhiima aan ka helay oo aada macnihii xogtooda ay u sarreyso, waxaa waaye inuu jiro weerar aniga dhan ah oo dhinaca Al-Shabaab ka imaanaya. Aan aaminsanahay wax lasoo abaabul inay yihiin ayada nafteeda.
Oo dowlado kale ay soo abaabuleen aad ka wadaa?
Iyo dad ka mid a dowladda.
Iyo dad ka mid a dowladda. Dowladahaas ma noo sheegi karta?
Ma xilligeedaan sheegi doonaa.
Waay, haddii aad fursad u hesho inaad la kulanto madaxweynaha Soomaaliya, maxaad weydiin lahayd?
Ma weydii lahayna, talaan sii lahaa. Waxba ma weydiiyen, laakiin talaan sii lahaa. Talaan sii lahaa aan kuu sheegaya. Kow, madaxweyne, dalka adaa lagu doortay, mas-uuliyaddana asagay saaran tahay, qof kale ma saarna. Saas daraaddeed waxaa laga rabaa inuu mas-uuliyadda qaato. Waxaan u jeedaa madaxweynaha wax kasta oo dalkan ka dhacay oo major crisis ama asmo siyaasadeeda weyn wuu ka aamusay. Wuxuu ka aamusay dagaalkii maamul goboleeda lagu qaaday oo Xaaf iyo lagu hiri rabay Shariif Xasan. Wuxuu ka aamusay iyo maamul goboleed inta kaleba. Wuxuu ka aamusay shirkii maamul goboleeda intaysa aruursadeen ee Kismaayo ku qabsadeen, madaxweynaha kama hadal. Wuxuu ka aamusay loolankii Khaliijka dhex jiray, ra'yigiisa nooma sheegin. Waxa uu madaxweynaha inta Boosaaso tegey nooma sheegin waxa DP World iyo heshiiska Boosaaso uu ka qabo, saldhigga military ee Berbere wuxuu ka qabo nooma sheegin. Waxa loolankii Khaliijka ee dalka ka socda nooma sheegin. Arrintii ugu muhiimsaneed, Qalbi Dhagax, madaxweynaha nooma sheegin wuxuu ka qaba xilligii ay mudneed. Wuxuuna noo sheegay ilaa haddeertaan wuxuu ka qabo aniga weerarkaygii gurigeyga lagu qaado dadka lagu dilay, kii Senator Cabdi Qeydi loogu dhacay gurigiisa wuxuu ka qaba nooma sheegin. Loolankii xilka looga qaaday ee meeyarka Muqdisho asagoo ka hadlaya ma arag. Madaxweynaha wuxuu rabaa crisis kasta oo siyaasadeed dalka ka jirta inuu ka dhuunto. Kow, horta waxaan kula tali lahaa inuusan ka dhuumanin hogaanka iyo mas-uuliyadda oo mas-uuliyadda qaato. Labo, waxaan kula tali lahaa in uu dadka Soomaaliyeed la wadaago caqabadaha dhabta ah oo qaran ahaan noo haysta oo naga hortaagan inaan ka baxno kumeelgaarnimada dhinaca amniga iyo kumeelgaarnimada dhinaca siyaasiga. Dadka uu hor yimaado oo la hadlo oo dadka Soomaaliyeed runta u sheego tabarta dowladda intay la eg tahay, asaga ka madaxweyne ahaan dadka wuxuu ka rabo ka dalbanayo oo u sheegayo, sababta intuu noo yidhi Shabaabaa 2 sano ku jebinaya haddana lama jebi karo oo noo yidhi, sababta oo uga aamusay arrimahan kuu sheego muhiimka dhammaantood. Dadka Soomaaliyeed hal waxaa la isku raacsan yahay adduunka, dadka ka soo baxaya wadamada colaadaha ka soo baxaya oo fragile state la yihahdo, post conflict society dadka la yihahdo, hogaamiyaashooda hal waxaa laga dalbadaa inay dadka runta u sheegaan, caqabadaha horyaal u sheegaan, si loola hinjiyo oo loola qabto. Wax madaxweynaha marka waxaan ka rabnaa dadka intuu hor yimaado, asagaa la doortay, lama dooran qof kaleete, inuu arrintaas u yimaado. Mid saddexaad, waxaan ka rabnaa dadka aanan la dooranin ee awoodda lehen ognahay ee madaxtooyada awoodda ku haysta ee influenciga saameynta leh ee wasiirada kala bedelaya ee taliyayaasha kala bedelaya ee hogaamiyaasha ama xafiiskiisa kuwa maamulaya kala bedelaya ay Soomaalina og tahay. Madaxweyne, mas-uuliyaddaas kama dhuuman kartida, mas-uuliyadda qaado, adaa lagu doortay, qof aan la dooran awooddaada ha ku wareejin. Saddexdaasaan u sheegi lahaa.
Tala ahaan sii leed. Muddaad kusoo jirta siyaasadda dee ilaa xaaladan maanta aad joogto, go-aankaaga kugu adkay aad qaadata muxuu ahaa?
Weli aniga dee boosista siyaasadeeda ugu muhiimsan runtii haddeertaan oon tala dal ku qabtay oo weyn ma tegin, laakiin go-aankii igu adka aan qaatay wuxuu ahaa markaan saxiixay heshiiska Jabuuti oo Cabdullaahi Yuusuf dowladdiisii iyo maxkamadaha u dhexeeyey. Waxaan xasuustaa habeenkii markaan saxiixay teleefonkeyga silent mode aan geliyey. Markaan ka soo baxay waxaan ku arkay 128 missed call. Midkii 129aadaan qabtay. Ninkii ila hadlay, Xamarowga la hadlay, wuxuu yidhi: "Murtadaa tahay, xaqii dadka mujaahidiintana ku takrifashay, waana lagu dilayaa," uu dhahay. Jawaabtan siiyena waxay ahayd: "Xamar dilka waa ka sahlan yahay, wax kale ma haysaa." Hadda jawaabta aan siinayo qolada madaxtooyada joogta waxaa ma taqaanaa inay iweeraraan oo isoo dilaan oo dhibaato ii geystaan dhinaca hubka. Kaas waa dhaqankii Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna horow Shabaab uga baqi waay, horow isku dadil uga baqi waay, horow xabado uga baqi waay, go-aano kuwaan ka daranna uu soo qaatay. Ayagana waxaan kula tali lahaa qof in la dilo lagu duulo waa waxa ugu sahlan oo qof kastoo Xamar jooga oo samey karo, laakiin hoggaan waxaa laga rabaa dalka in la nabadeeyo, dowladnimo la dhiso, Soomaalidan kala maanka ah la isku soo dhaweeyo, heshiis siyaasadeed la dhex dhigo, dastuur isku raacsan yihiin la keeno, waxay aqbalsan yihiin lagu isugu hogaamiyo yaa laga rabaa dadka madaxda ah. Ee waxa ugu sahlan ee nin askari oo jid maraya oo qaban karo, madax inay qabato lagama rabo.
Haddiiba dee waktigaaga ku gaarsiiyo, mar kale ma isoo sharaxaysaa xilka madaxtinimo ee dalka?
Aada iyo aad. Dalka Soomaaliya ani aragtiyaan ka leeyahay, aragtidayda isku tashiyaa la yihahdaa. Waan qeexay, waan la wadaagay baarlamaanka. Unfortunately, nasiib darro, xildhibaanada aaday usoo dhaweeyeen, laakiin waxyaalo kaloo badan oo duruufaha markaas jiray oon dhammaystirnayn daraaddeed, oona rajaynaya Soomaaliya dhaqankaas ay ka gudubto oo dadka lagu doorto. Waa la arkay dad huhaa iyo lagu dooranayo waxaan meel tegaynin. Dadka aragtidooda iyo go-aan qaadashadooda iyo dadnimadooda iyo khibradooda iyo waayo aragnimadooda in lagu doorto yaan rajaynaya. Waxaan marka aan dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed aniga aan aaminsanahay maalin kastaba inaan ka helayo taageero xoog leh. Aadaan ugu mahadnaqaya dadka ila soo xiriiro oo baraha bulshada igala soo xiriiro oon kala gaari waayo runtii tirada badan leh. Dadkaas taageerayaasheeda maalin maalin ka dambeysa inay sii badanayaan, maalin maalin ka dambeysana Soomaalida inay reality-ga iyo waaqaca dhabta usoo dhawaanayso yaan aaminsanahay aniga, oo dadka khibradda iyo hogaaminta leh ay fursadda mustaqbalka ay leeyihiin aan aaminsanahay.
Aad baad umahadsantay.
Adigaa mudan.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's the magic of
Prime Lollipop, the magic of fruits.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's the magic of
Prime Lollipop, the magic of fruits.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's the magic of
Prime Lollipop, the magic of fruits.
Ku soo dhowaada dukaanka Doctosh, isaga oo la ballaariyey oo la fidiyey oo maxaa kaa gala laga dhigay. Qofkii qaadanaya qolalka jiifka bil walba waxaa laga qaadayaa qolka jiifka oo sariirtiisa iyo armaajadiisa, everything leh, waxaa laga qaadayaa qofkii oo.